Qisadeennii sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Maskiinkii isku bedelay taajirkii qasriga helay. Maskiinkii qasriga helay. Kusoo dhawaada qisadeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin saad u dhantihiin meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafeeda. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdow. Fadlan dhegeysto, haddii aad igu cusub tahay isku day channelkan inaad soo subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayna biidnillaah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan commentiga waa muhiim, waayo waa dhiirigelin. Like, share, comment waa dhankeena, la wadaag walaalaha kale. Intaasna waa codsi, ma ahan xoog. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa codsigayga inaad ii tixgelin doontaan, muuqaaladana aad sare u qaadi doontaan, waayo aniga waxaan kusoo gudbiyaa meesha wax wanaagsan, ma ihi yacni dadka soo gudbiya xumaanta. Badanaa dadkeena in naga mid ah xumaanta waa ay faafiyaan. Isku day inaad kheyr ka faafisaan insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Maanta maxaan idin wadaa? Qiso qurux badan, qiso qiimaheeda wadata, sidaan horeba caadada inoo ahayd inaan kusoo gudbino wanaagga iyo kheyrka qisooyinkeena. Kusoo dhawaada. Wuxuu dhahay ninkii aan sheeka wadaagga ahayn markii aan dhahay iga gada gaariga, wuxuu igu dhahay: "Walaalkay, soo dhawow. Aniga run ahaantii haddii aan kaaga waramo sirteyda hoose, anigaba ma haysti lacag igu filan, kaliya nolol maalmeedka caruurteyda ma dhaafin karo, oo yacni ma haysto wax aan gaari kaaga gato, laakiin hal sir ayaan ku siinayaa oo faa'iido leh." Waxaan ku dhahay: "Haye, ii sheeg sirta faa'iidada leh." Wuxuu igu dhahay: "Waxaad bilowdaa istiqfaarta, si niyo ah u bilow istiqfaarta, Ilaahay meel aadan filanaynin ayuu kaa arsuqayaa." Wuxuu dhahay Badri, markii saaxiibkayga intaas igula ii sheegay, biniya ayaan waxaan u qaatay istiqfaarta oo waxaan bilaabay istiqfaarta. Isla markiiba waan bilaabay istiqfaarta, waana soo baxay, gaarigaygii ayaana soo qaatay, boorka ayaan ka jajafay si aniga aan yacni wadada aan wax aga sii helo oo ilmaha wax ay markaas cunaan aan ugu raadiyo, oo aan yacni hal qof hataa haddii aan qaado si ay maalintaas ilmahayga waxay cuni lahaayeen aan uga helo. Istiqfaarteedana waan bilaabay. Anigoo, wuxuu dhahay, soo socda oo laamiga qarkiisa imaaday ayaan waxaan arkay family, yacni maamo iyo wiilkeeda, wiil yar isla socdaan. Waxaan niyeystay in aan qaado maamadaas iyo wiilkeeda, sidaas ayaan niyadda gashtay, ayuu dhahay, intaan wadada ileen waxay usoo socdeen laamiga. Waxaan ku dhahay anigoo yacni niyadeeda iska leh, talow amay iqaad ku dhahaan, ayaa wiilkii yaraa maamada ay waday kasoo fakaday highwayga, jidka ayuuna orod ku soo maray. Cunugii yaraa waxaa wadada soo maray gaari aad u weyn oo xawli ku socda ayaa wadadii soo marayay. Cunugii yaraa asna laamiga ayuu rabay inuu soo jaro. Anigii inta aan naxay oo aan qaboobay ayaan meeshii orod ku maray oo cunugii aan gaarigii waxaan isku dayay yacni inaan ka badbaadiyay gaarigii. Cunugii intaan qabtay aan hore ahaan u tuuray laamiga, yacni aan geeskiisa kale ku tuuray, gaarigii aniga ayuu igu dhacay. Dhulka ayaan ku dhacay run ahaantii, waana miir daboolmay, aad ayaan u xanuunsaday, waxaana ku jiray 2 week ayaan kooma ku jiray. Wuxuu dhahay naagtii waa i qaaday, isbitaalka ayay i geysay, qarashka isbitaalka oo igu bixi lahaa wixii oo dhan labadii isbuuc aan ku jiray ayada ayaa yacni dibirtay, oo waayo wiilkeeda intaan caawinaya ayay dhibaatadas isoo gaartay. Waxay raadisay reerkaygii, reerkaygii ayay u tagtay oo ay raadisay, way soo heshay, reerkaygii ayay kafaalo qaaday, ileen anigii u dhaqdhaqaaqayay waa taa shilka aan galay oo kooma aan ku jiro. Waxay yacni maamadii reerkii ayay kafaalo qaaday, way masaruuftay, anigii ayay ii imaatay labadii isbuuc kadib koomada markii aan kasoo baxay. Waxay igu tiraahday: "Waad mahadsan tahay, bifadlillaah, yacni waad ku mahadsan tahay, Ilaahay ka sokow adiga ayaad wiilkayga ii badbaadisay, Ilaahay adiga ayuu sabab kaaga dhigay inaad ii badbaadiso wiilkayga. Run ahaantii halkan wiil ayaan ilmoo dhan ka haystaa. Ilaahay baryo badan oo aan baryay kadib Ilaahay wiilkan ayuu igu irsuqay, adiga ayuuna Ilaahay sabab kaaga dhigay inaad ii badbaadiso wiilkayga, waadna ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa yacni inaan wax ku siiyo, ee adiga sheego inta alla in aad rabtid, anigana waan ku siinaya intii karaankayga ah." Markaas ayaan ku dhahay: "Aniga wax kaagama baahni, waad ku mahadsan tahay labadii isbuuc oo aan koomada ku jiray, maadaama aad mas-uuliyadeyda qaaday oo dhakhtarkii si qurux badan ayaad yacni igula garab istaagtay caafimaadkayga, reerkaygana aad uga faala qaaday, waad mahadsan tahay," ayuu ku dhahay. "Maya," ayay tiraahday, "waxaa yacni waa in aan ku abaalmariyaa."
Gabadhii way baxday, waxay aaday maxkamadda, yacni waxay usoo saxiixday qasri, guri weyn ayay usoo saxiixday oo dukumeentiyadiis wixiis dhan ay u dhammaystiran yihiin ayay farta ka saartay. Waxay dhahday, adiga ayaa iskale qasrigaas oo yacni dukumeentiyadii wixiisoo dhan adiga ayaa iskale, waayo gabadha waxay ahayd gabar hanti Ilaahay siiyey ayay ahayd. Waxayna u raacisay lacag kale uu ku shaqaysto. Markii hore wuxuu rabay inuu gaariga iska gado. Alxamdulilaah, dhab ahaan ayuu wuxuu u qaatay dardaarankii saaxiibkiisa. Inta uu ninka usoo sheegay oo ku dhahay istikfaarso iyo inta shilka uu galay oo Ilaahay yacni khatarba ha galo, laakiin Ilaahay faraj ayuu ugu furay. Alxamdulilah, wuuna ka kiciyey, waxba uma dhexaynin. Niyadda uu niyeystay shay walba waxaa waaye, waa xadiiska Nabiga wuxuu ahay inama alacmaalu binniyaat. Qof kasta waxa uu yacni camal kasta aad qabanayso waa niyo. Ilaahay ayuu talada saartay, biniya ayuu wuxuu u qaatay in uu istikfaarsado, Ilaahay subxaana watacaalana gacmaha kor oo ugu hoorsado. Alxamdulilah, ninkii qasrigii la siiyey iyo dukumeentiyada wixii dhan farta ayay ka saartay gabadhii, lacagna way siisay. Ninkii wuu shaqaystay, alxamdulilah, wuxuu noqday nin taajir ah. Istikfaartiina ma joojinin oo weli waa uu wadaa, astaqfirullah alcadiim ayuu ku celcelinayay, waa uu wadaa, hanti ayuu yeeshtay. Heer wuxuu gaaray qasrigii uu gatay mooye guryo kale inuu ku darsado uu gato. Wuxuu usoo laabtay ninkii saaxiib ee ahay sheeka wadaaga oo talada siiyey ayuu usoo laabtay, wuxuuna ugu mahadnaqay taladii uu ka siiyey inuu Ilaahay dambi dhaaf weydiisto oo istikfaarsado, waayo istikfaarta waxay furtaa albaabaha risiqa. Wuxuuna ku dhahay, waad ku mahadsan tahay walaalkay sida quruxda badan aad Ilaahay wadadiisa iigu soo leexisay. Saaxiibkaas yacni wuxuu ahay saaxiib wanaagsan oo saaxiib waxaa wanaagsan markasta saaxiibka aad dooranayso inuu ahaado saaxiib kula jecel kheyrka. Ninkaas markuu u imaanayay tookadii hore wuxuu ahaa nin faqiir ah oo yacni shay aan ka dhicin oo xataa korontada gurigiisa bixin waayey. Laakiin tookada labaad markii uu usoo laabtay wuxuu ahaa nin taajir ah oo magaalada guryo ku leh, run ahaantii aad iyo aadna lacag u haysto. Wuxuu dhahay, ilaa hadda la taagan yahay maana joojin istikfaarta. Markasto haddii aan socdo, haddii aan fadhiyo, haddii aan taaganahay, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi, astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi. Wuxuu dhahay ma joojiyey, waayo waxaan ogaaday in ay tahay baabul irsiq, yacni risiqa ayay baabkeeda, furihii lagu furan lahay risiqa inuu yahay, furihii jannada lagu tegi lahay, furihii Ilaahay lagu raaligeli lahay oo Ilaahay raxmadiisa lagu weydiisan lahay in ay tahay ayaan ogaado dhahay. Astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi. Walaalkay, walaashay, haddii awlaad la-aan ay ku hayso, haddii aad hanti la-aan tahay, haddii aad farxad weysay, haddii ay caruurta caasi kugu noqdeen, haddii aad dhibaato dareemayso, u laabo Ilaahigaaga oo dheh astaqfirullah alcadiim wa atuubu ilayhi. Wallaahi haddii aad si niyaa u qaadato, noloshaada wax badan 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 ayaa iska bedeli doono insha Allah, waadna ogaan doontaa muhiimka ay tahay istikfaarta. Waxaan rajaynayaa inaad ka bogateen muuqaalkan. La wadaag walaalaha kale ayagana si ay ga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa qof dhibeysan inuu dhageysto si uu Ilaahay yacni uu ugu laabto, istikfaartana uu bilaabo, irsiqna Ilaahay ugu siiyo oo u waasiciyo noloshiisa, farxadna Ilaahay ugu bedelo. Waxaa laga yaabaa mid caruur la-aan ah inuu dhageysto, astaqfirullah alcadiim uu bilaabo, awlaad Ilaahay ku arsuqo. Waxaa laga yaabaa hooyo caruurteeda caasi ku yihiin in ay bilowdo, Ilaahayna caruurteeda baari aga dhigo. Waxaa laga yaabaa qof xanuunsanaa oo caafimaad Ilaahay uu ku siiyo istikfaarta uu istikfaarsanaya darteeda. Haddaba walaalkay, walaashay, ha noqon baqiil, la wadaag walaalaha kale kheyrka, iguna support garee channelka kheyrka. Channelkan waxaan jeclahay markasta inaan kusoo gudbiyo waxyaabaha wanaagsan. Dhammaanteenna, nafteedii naftaadana waxaan ku dardaarmayaa xaqa. Ilaahayna hana waafajiyo dhammaanteenna, cibaadaadkiisana Ilaahay hanoo fududeeyo. Waxaan idinka sii tegayaa saliga Nabiga. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidulmajiid. Insha Allah tan iyo kulanti dambe.
Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.